Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkan maanta inoo wada waxa weeyaan, ila daawada ninkaa odayga ah.
Islaamaya xukuumaddii dhaneeda Cabdiraxmaan aynu doorannay, tareerahaygii halganka ugu badnaan ba imika ku bilowday xadhiggii. Shalay tole nin wariyaayo waxa weeye Musacaraa oo Yaasir la yidhahda markiiba la dalacay. Qoraal buu soo qoray, inta lasoo celiyay ka saar. Meeshiiba waxay noqotay waxa weye qasab ka saar.
Okay, clipkeenna waa kaa, barnaamijkeenna waa kaa. Muuse Carana kuma saabsana, Muuse Cabdallana kuma saabsana, Habar Yoonisna kuma saabsana, Ciidagalana kuma saabsana. Garxajisna waa only one, waa Garxajisun. Maxaa la odhan jiray? Sakaara tun la kala qaado male miyahayd wax noocaas? Garxajis wax la kala qaado male, waa hal reerun. Laakiin waxaad mooddaa in laga caqli badiyey, in la kala furfurayo, in la isku dirayo. Xitaa waxaan arkayaa rag shalay Liibaan ahaa waa hero, waa libaax, waa caynkan, waa sidan, waa ficiis, waa futuud laftirkoodu, oo Liibaan maantana waa nin waalan, waa caynkan, waa sidan, amase Liibaan Cali Bila caayaya. Taasina waxay keenaysaa kala furfurka reerka. War qofkii Garxajisa talaan idi siinaya, anuu horaan idiin sheego, waxaan idhi Garxajis siyaasad ma yaqaan. Garxajis sandaladuu ku fiican yahay, laakiin siyaasad kuma fiicna, waayo wax walba sandaladii unbay moodayeen. Waxa weeyaan giddigan waxaa wada qiraysaan ninka midnimada Garxajiskani. Garxajis waa Ilaahay baa mideeyey, waa u dhalasho, ma aha wax urursiya. Laakiin idinkoo kala biliqsan oo Ciidagale iyo Habar Yoonis laydin kala bixiyey, idinkoon xitaa laydin oran Ciidagale iyo Habar Yoonis oo tahay Daa'uud iyo Saciid laydin bixiyey, waxaad wada qirtaan oo aad sheegtaan inuu Liibaan idin mideeyey oo soo celiyey midnimadii. Ilaah bayna mideeyey horta marka hore, laakiin tiinaan idiin raacayo inuu idin mideeyey. Maantana waxaad ogaataan, markaad Liibaan caydaan, markaad dhinac Cali Bila caydaan, markaad cid walba oo Cira iyo siyaasaddiisa iska soo horjeedaan caydaan, inay midnimadii kala furfurmayso. War midnimadiina ilaashada. War waan idinla dardaarmaya, midnimadiina ilaashada. War hoy, midnimadiina ilaashada. Ninkii Liibaan necebow ee shalay afkaas shalay ku ammaanaysay, maanta ha ku caayin. Bal hadda eegada. War ninka Liibaan necebow, afkaas shalay ku aagaysay ha ku caayin. Ninka ina Cali Bilaab necebow, afkaas shalay ku ammaanaysa ha ku caayin. Platformkiisa ha tegin, qolku jooga ha tegin, waxba comment ha u qorin, iska daaya. Soo dooni maysaan, soo ka xanaaqi maysaan hadallada leeyihiin. Ninku qofka ninka raggii han buu leeyahay. Siduu Ciro shalay kursiga u doonayay, iyaguna kursi iyo shaqo iyo wuxuu doonayaan. Ceeb maaha, ceeb maaha qofku inuu shaqo doono. Ceeb maaha qofku inuu lacag doono. Ceeb maaha qofku inuu han leeyahay. Waa waxaynu noolnahay. Waxaan tusayaa, tusaale siinaya, berigii SNM ragna waxay u dagaalamayeen in maaragtay dhibaatada reer Shacaaq haysata ka saaraan, ragna waxay u dagaalamayeen hunguri iyo han iyo lacag iyo shaqo, sida Muuse Biixi, Ina Kaahin, Salaabangaal, dadkaas oo miidhan. Waxa weeyaan waad aragteen markay ololeynayaan, maxay ku ololeeyaan? Anaa u soo halgamay, anaa u soo dhintay, ninkana Finland buu joogay, caynkan uu joogay. Ninka soo halgamay ee reer Shaxshaxaaqnimo soo halgamay, intuu soo halgamay waa kaa qorigii tiiriyey, waa kaa iska shaqo tegay, waa kaa waxbarasho tegay, waa kaa halkaa ka baxay. Laakiin Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Salabangaal weli aalaanka waxay mar la soo istaagaan meel walba: waa SNM-ta, waa shahiidka nool, waa caynkan, anaa soo halgamay, waa kuwa albaalkeenaya. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inaan iyagu reer Shaxshaxaaqnimo usoo halgamin, laakiin hunguri iyo kursi iyo xil usoo halgameen. Taas waxay idin caddaynaysa maaha? Dee weli aalaankaana Cabdiraxmaan Tuur bay dagaal ku qaadeen, Ina Cigaal bay dagaal ku qaadeen, Silaanya xitaa shaani ku qaadeen, oo waa kuwiis ag fadhiyey Muuse Bixiyana Kaahin shaanida qarxinaya. Maantana waa kuwa iyagu kursigiis ku haysta ee xusbigiis ku haysta. Waa Muuse iyo Kaahin waxays haystaa. Ardaygada sida haddaba nimankaa ilaa berigaa halgankaa ku jiray inay xil helaan iyo inay lacag helaan ayay nimankani han leeyihiin. War ha la yaabinina midnimadeenna uun ha dhaawacinina oo iskaga hadha nimankan oo iska daaya oo ha aflagaadeennina. Waxay doonayaan ha ku hadlaan, waxay doonayaan ha qoraan, waxay doonayaan ha sameeyaane, idigoo halkaa ka bax oo iska daaya. Sida Cirre hanka u lahaa kursiga u fulay, iyaguna han doonayaan, han u leeyihiin. Anigu waa idinla taliy, Garxajisow dhagweyne, oo anigu waa idinla taliyey, midnimada reerka ha la ilaaliyo, dadkanna yaan lagu mashquulin. Taasaan kaga baxaya. Waxaa timi tan xadhiggan iyo inankan waxaan ku hadlayo. Anigu Muuse Carriye waxaanu sheegayo horta ma taageersani, Garxajisna waa mid. Laakiin waxaad moodaa Garxajis, anigu saan hore idinku sheegay, kilibadeedii horena ku jiraan, kuwii maalmihii dhoodna ku jiraan, mid walbana ku jiraan, Garxajis siyaasadda waa laga badiyaa.
Garxajis siyaasadda ma yaqaano. Garxajis jaaniskiisa ma qaadan yaqaano. Garxajis waan idiin sheegay, suldaan ma leh. Suldaan han leh oo plan B sameeya ma leh. Siyaasi han leh oo plan B ma sameeya male, oo waa kuwa xukuumadda iyagu u soo halgamay samaysteen martida ka ah ee gaadhiga laga siinaya 2000-a. Gaadhigan waxaa laygu yidhi, waxaa la yidhaahdaa, bal haddii soo aragtisa gaadhiga, waa kaa gaadhiga. Ninkaanan aqooninow, waa Harrier. Reer Hargeysna waxa u yaqaanin masartire. Naagaha lala guursado ayaa la siiyaa. Waa kaa gaadhigu, masartira la yidhahdaa. Hadda eegada taa kale ka sokow inay han yar yihiin. Muuse markuu kursiga ku fadhiyey, tolkii wuxuu siiyey wasiirada eeda ah. Waxay haysteen maaliyaddii, waxay haysteen arrimihii dibadda, waxay haysteen meel walba iyagaa u sarreeyey. Garxajis maanta iyagoo kursiga ku fadhiya, xitaa wasiirada kuwa ugu hooseeya haystaan. Hanyaridooda wasiirada kuwa ugu hooseeya ayaa haystaan. Gaadhigana Harrierkaasi haystaan, masartiraha la yidhaahdo. Han male xitaa ninka wasiirkii oran maayo, "War maxaa gaadhi fiaid aniga laysi waa Land Cruiser?" Waayo, siyaasaddii baydan aqoonin, siyaasaddeedan fahansanin. Siyaasaddu waa jaaniskaaga qaado. Siyaasaddu inaad wax barida maaha. Siyaasaddu inaad cid u tanaasusho maaha. Siyaasaddu inaad cid u gurguurato maaha, waa in adiga lagu gurguurto. Haddaadan jaaniskaaga adigu qaadan, lagaa biqina, wixii la doonaa lagu samaynaya. Mudaharaad baa lagaaga furaya Saylac, Boormaa mudaharaad lagaaga furaya, wixii la doonaa la samaynaya. Midna intaana ilaawin iga sii gunta, midna iga sii gunta. Waxaanaad idinku mudaharaadka moodaysaan iyo kacdoonka iyo odayaal baa shiraya iyo beel baa cabanaysa iyo waxaan idin sheegay, fu waa prank. Marka mashaariic la keenayo, marka cid horena waa idinku sheegay, marka cid xil laga qaadayo, marka wax la samaynayo ayaa waxaan la soo kiciya. Waana idiin sheego, waxaan idin idhi nimankan wasiirada ee xukuumadda ku jira, nimankan salaadiinta ee reerkaas, nimanka Muuse Bixi ag fadhiya, Muuse Bixi intuba waa isla socdaa, intuba waa la isla shaqaynaya. Xukuumaddu markay mashruuc soo wado, waxa soo wado, mudaharaad baa laydii sameeya. Arda eeg hadda taa kale ka soo koob. Mid baan idiin sii sheegayaa iminkana, meel kusii qortahay ilaawinina. Maalin aan maanta ahayn baad oran doonaa clipka iyo hore ku jirtay ma xasuusataan? Waxaa jirta, waxaa la sheegayaa 20 milyan oo beeraha lagu horumarinaya lasoo wadaa. Waxaa jirta lacag fara badan oo la doonaya saddex bridge in lagu dhiso. Waxaa jirta lacag fara badan oo hospitalo lagu dhiso. Waxaa jirta mashaariic fara badan oo imika Cabdiraxmaan Ciro soo wada. Maalin dhow meel kusii qorta, jabhad beenbeena oo keeg iyo saambuus cunaysa laydii samaysanaya, si laydin yidhaahdo reerkii baa kacsan, si mashaariicda aan waxba laydinku qaban, si mashaariicda iyaga loogu laaluusho. Maalinta dhaweeda laydin lahaa Xawaadle Stadium ayaa mudaharaad ka dhacaya, 500,000 baa lagu cunay. Prank bay ahayd. Puh, because waa nimankii caaglayaasha ahaa, waa nimankii waddanka boobi jiray ayaa lacagtii ma ka gooday. Filim baa laydiin keenay lacagta laydinkaga cuno. Warada eega hadda halkaa waxaad ka fahansiinaya, si lacagta loo cuno, lacagtii loo boobi jiray loo cuno, filim baa ladii keenay. Waa la iswacay, mudaharaad soo sameeya, Xawaadle soo sameeya, caynka soo sameeya, dhac dhac dhac, waa la kala qaybsanaya lacagtii. Qoladii qaylada ahayd, Sabayst iyo gruubkiisii, qoladii xukuumadda ku jirtay, $500,000 dhac. Bishiina waa dhammaatay mishaarkii. Waa kuwa maanta waa la iska qaylaya. Mashaariic kala imanaysa, mudaharaad ama jabhad baa ladii samaysanaya. Maalin dhow taa meel ku qorta, jabhad baa buurtii gashay, jabhad baa halkan gashay, agabar gashay, ficiiskan gashay. Haddii laydi oro waayo, waxaan idiin sheegaa waa been. Anigu waana qarnaa waxaan dadkan waa dirsa buugaag baan ka qori lahaa dadkan. Shantaa sanaad meeshaa fadhidaana baaskiilada soo laabaysaana, maalin baqaaliya buuq iyo qaylaa laidin keenaya si aydan u furin. Horena waan idinku sheegay, waddada Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyne waxaa ka dhow gobolka Gabiley oo lagu dhawaaqo, dastuurka oo la furo. Waxaasoo dhan waa laydka mashquulinaya, prank baa laydinku samaynaya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Haddaba aan hadalkaygu noqdo. Suldaan ma lihidin fakeraya oo cilmi iyo caqli waxaan u leh siyaasaddan fahansan. Siyaasi ma lihidin oo kan xumee Mr Handicap ilqaasaasa ayaa idin wasiir madaxtooyaha, wuxuu u dhigmaa prime minister. Xoghayntu waa mid caloosha caqliga kaga jirto oo u eeg goosha isaaqaan u bixiyey oo goosha isaaq u socday sideedoo kale wegdelay oo uus burbuurayn. Caqli ma leh, caqligu calooshuu kaga jiraa, ma fakerayo. Markuu fakero calooshiisu ka fakeraya. Waa raggii idiin dagaalami lahaa, waa raggii scholarship inamadana dooni lahaa, waa raggii inamada shaqo abuur samayn lahaa, waa raggii raggan la soo halgamay ka warhayn lahaa. Nin walbaana markii meeshii la tegey, kan waa layska wataa, Mr Handicap ilko waa layska wataa, Gabiley baa la geeya, halkala la geeya. Bal miyaad aragtay nin dhanoo wasiira oo prime minister u dhigto oo inama yar iska wataan oo ku shaqaysanayaan? Miyuu xanuunsanaya? Ma handicap ba? Waxay nimadan ku wataa marba meel ku geynaya. Waxaan daawaday maalintii dhawada Cabdiraxmaan Cirro tegey Salaxley, ayaa laba inanoo Garxajisaa salaamayay oo weliba ciidagala inay yihiin baan umalanaya. Daawud Garxajis waxaan umalanaya, midna waxaa la yidhahdaa Shiina miyaa la yidhahdaa, midna Najax. Way salaameen, intuu gacanta iska dhufto carar. Waayo, mentality maskaxdii baa laga haystaa, waxa laga dhaadhiciyey qof Garxajisa haag istaagin.
Baleegada waxaa la diidayaa inay Garxajiskii wada hadlaan, iswaraystaan. Haagistaagan waxaa lagu arkaya inaad wasiir reer herebele tahay. Igudurg buu hoosta ka yiro, dhac u cararay. Nin maskaxda laga haysto. Markaan islaa sharaxaad kala siinayaa. Marka hadalkaygu maanta wuxuu u socdaa anoo idiin sharixi doona salaadiinta khaladaadkooda, anoo idiin sharixi doona siyaasiga khaladaadkooda, anoo idiin sharixi doona dowladdan sida mucaaridka loogu samaynayo. Kow, waxaan ka bilaabayaa, hore waxaan idiin yidhi inaad xasuusataan mooyaane, salaadiinta Habar Jeclo markii doorashada la gelaya plan B baa u yaallay, waan idiin sharaxay. Salaadiinta Habar Awal markii doorashada la gelaya plan B baa u yaallay, waa idiin sharaxay. Salaadiinta Garxaji su'aal baan weydiiyey, waxaan idin maxaa plan B oo bal iisoo sheega. Ciid iisoo sheegta waan waaye. Qof walba wuxuu ku leeyahay, niyo wallaahi waa rutaada, halkaas daciif been ka nahay, guddi ma lihin ayaa la yidhi. Dee waayo, haddaba guddi inoo sameeya. Tusaale yaroo kale aan idin siinaya. Ma doonayo reerka inaan siyaasadoodii budahoodii arrinkooda galo oo dad ku kiciyo. Maalin dhoweyd waxaa jirtay ina Kaahin in lagu yara kacay arrimayo wax. Salaadiinta Habar Jecla Samaala u yeedhan. Anigu waan fahansanay danta laga lahaa, anigu waan fahansanay arrinka. Ma doono dhiiriga inaan arrinkaasi dhex galo, reerka siyaasadooda waxooda wax ka fashiliyo. Laakiin maxaa la yidhi? Samaalaa guddoomiye la siinayaa, ina Kaahinna waa musharax. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxaan u celinaya dawcadoodii. Awl waan ka qaado, libax baan siiyey. Waa very smart odayaasha salaadiinta Habar Jeclo, very very smart, waa genius idea keenay, waa good move. Siyaasaddu waa sidaa. Siyaasaddu markay mowjadu kacdaba waa inaad dejin karaysid, control karaysid. Badda maarta way kacdaa, markaa naaquudaha markabka wada waa uu dejiyaa moogta, walla wuu daad raaciyaa. Waa inaad saa u fikeraysid. Waxaan ii sheegay oo kale, Habar Awash markii hore waxay ahayd in xusbiyada la furo, in Wadan iyo UCID meesha laga saaro, in Kaah iyo Horseed iyo in Horseed iyo la keeno Hilaac. Shibaa socon weyday, waa la iskala qaybiyey. Salaadiintii iyo siyaasiyiintii waxaa la yidhi ciraag fadhiista, dadkii foodayna waxaa la yidhi ag fadhiista baalkii Muuse Biixi. Xitaa inaa Siciid muxuu kula shuraakoobay Ciro? Ilaa markii hore wuxuu ururadu taageersanaa, ururuud lacag siinaya, fangaranayay in meesha ururada la furo ayuu lacag siinayay. Laakiin markuu arkay in la joojin karo waayo Cabdiraxmaan oo meeshii awood iyo xoog noqotay, muxuu sameeyey? Xidigaha Geeska inta soo kaxaysta Cabdiraxmaan hees buu kula shuraakoobay. Heesta maxay ahayd? Sool bari xaggaad geysa iyo hebelow deg deg deg, heesahaasuu Ciro kula shuraakoobay. Waayo hadduuna taa samayn lahayn oo Ciro maarata intaa yar lagu qancin lahayn, fanaaniintaa keeni lahayn oo la xagxagan lahayn Muuse markaa last minute dot com ka, dee waxa weeyaan mashaariicdana laga joojin lahaa, soo maaha? Inaa Siciid xitaa ganacsigaaga waa laga caqli badan yahay. Garxajis oona maxanad ku sameeya. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, haddana aan idin weydiinayaa, salaadiinteennii maanta xaggay joogtaa, xaggay ku maqan tahay? Plan B-gu muxuu yahay? Gadaalna haddana su-aal kale aan idinka weydiinaya salaadiinta. Taa ka kaale, waxaa jirta inankan inama la xidhayu sheegaya, waa nima Garxajis baan ugu dhigaya Muuse Carri, waxna haya halkaa yaalaana. Waxaa jirta iyaduna inanta Qadan Qaran la yidhahdo, waa la xidha. Waxaa jirtay inan Anshax la yidhahdo, Fanaano Isxaaqa, isagana waa la xidha. Dhan badan oo Garxajisa waa la xidhaa. Garxajis xadhigga ma Ilaahay baa u qoray oo kitaabkaa loogu qoray? Markii aanay kursiga ku fadhin waa la xidhay, imika waa la xidhaya. Waxaan tusinaya tusaale yar. Muuse markuu kursiga fadhiyey, waxaa jirtay fanaaniinta reerkiisa ee Muqdisho tagtaa VIP da lagu soo dhaweynaya, waa soo baxayeen, toos baa halkaa u geliyeen. Kuwa Garxajis waa la xidhay. Maanta xitaa hadduu Garxajis kursiga ku fadhiyo waa la xidhaya markay Muqdisho tagaa. Kuwa kale beelaha kalena la xidhi maayo. Sababta maad garanaysaan? Anaa idiin sheegi doonaa. Iminka waxaa jira dad badan oo Qadanqaran baa jirta. Iyaduna waxaa jirtay wakhtigii Muuse Bixi dagaalka Laascanood soconayay, Hawiye inta la keeno, weliba Habar Gidir bay ahaayeen, waa tii Camuud la geynayay, jaamacaddeenna Irir Samaale, dekadeenna Irir Samaale. Xitaa diyaaraddii baa la geeyey, nala duqeeyey, ma garanaysaa? Diyaaradeenna Irir Samaale nalagu duqeeyey. Waa tii heesaha ladii qaadaya, waxay nimankii qaadaya waxay ahaayeen. Dabeetana bal waxaan idin tusayaa wakhtigaa in Xamar la yimaado, in calankeeda la qaato, in Habargidir Irir Samaale la yidhaho lasoo dhaweeya caadi bay ahayd, oo madaxweynihii dhammaaba soo dhaweynaya, wasiirkii madaxtooyada ilaa dekada Berbera ilaa meel walba marinayay. Maalin dhaweeday dabaaldega ahayd Galmudug, inantaas gurigeeda dhexdeeda ayay calanka dhigatay Galmudug. Nimankaa Irir Samaale ee markii Laascaanood dagaalka ku jirnay inoo halgamayey, ina barbar taagnaa, ee kabaha milatariga inoo keenayey, ee lahaa Irir Samaale ha waaro, Ilaha Ersamaala ha waaro. Dee markay inantii Qadan Qaran ilaa walba iyadaa kabaha inooga keeni jirto, Daahir Cali sooxa inooga keeni jirtay, tiri gurigaygaan ku dabaaldegaya, ugu dabaaldegtay. Maxaa xaaraan ka dhigay? Markii Muuse Bixi keenayaba xalaal bay hayde. Maxaa habla yar yar oo TikTokara oo Facebooka jooga ayaa xukuumadda ku amray? Waa halkaan iska leeyahay wasiirada iyo xukuumadda iyo Muuse iyo gruubkiisa waa isla shaqeeyeen, iyo hablahan yaryaray ayaa yidhi hala soo xidho. Sidaba calanka looga dhex taaga Hargeysa? Calanka ma calanka ma xafiis dowladeed bay tagtay ka dul taagtay? Ma gobolkii bay ka dul taagtay? Ma diyaaradda ka dul gurigeeda ka dul taagtay? Dee gurigeedana dee waa dadka asxaabteeda ayay la dabaaldegaysa oo online kala dabaaldegaysa. Taas ma weydiine, hablihii rabaa amar laga qaato. Wasiirkan arrimaha gudaha iyo boliiskani hablaha yarar reerkooda buu amar ka qaata. Qadanqaran waa la soo xidho, waad ogeedeen wixii ka dhacay. Taa halkaa ma ii haysaan? Iminka inamadan yar waa tan oo lele waa la xidhay. Haddaba sababtaana idii sheegaya, markaad kursiga fuusheen plan B-gii baa idinku socda. Waa halkaan iskale plan B baa ku socda Garxajis. Markaad kursiga fuusheen waa laydin qayilayoo xilalkii baa la yidhi Cabdiraxmaan oo reerkii baa cadhaysane, reerkii de reerkaagana fogee, maxay ahaytoy aan kuwana xilalka ku tax oo eeda wada sii. Wuu yeelay. Waad kici weydeen oo dameer baad tihiin. Waanada yidhi dameer baad tihiin, waa la waad kici weydeen oo dameer baad tihiin. Markaad tii ku kici weydeen oo iminka qaar yaro kaceen oo Cirro ku yaro kaceen, si aad u sii kacdaan haddana maxaa laydinku samaynayaa? Waxaa la yidhi Garxajis kici waayo suu Cabdiraxmaan ugu kaco, waayo iyagii ma kici karayaan, iyagu way baqanayaan, iyagu wax ma samayn karaan, keli ma samayn karaan. Reerka keliya keli ama buur geli kara ama wax samayn kara ee iska celin in Cigaalna iska celiyey, Muuse Bixina iska celiyey, waa Garxajis. Waxaa la yidhi isla iyagan lafageen. Maxaa la yidhi? Iyagaa la isku garaaca, xadhig aan xidhxidhno, aan ilaano kana halkan uu sameeyey, kana waxaan uu yidhi Cabdiraxmaan baa waxaan laga qor. Cabdiraxmaan laftirkiisa masaajid iidii miyahayd markuu ka kacay waa tuu lahaa annaga dadka social mediaha jooga iyo dadka Facebooka waxaan waxbana annaga hadalka meel naga garmaa, waa xor, Allah hadla. Waa tuu yidhi Cabdiraxmaan baa faasaxay. Xitaa waxay garan laayay kan Mr Handicap, wasiirkiina ilka dheere Handicap, wuxuu garan laayay war dadkan aad xidhaysaan maxaad u xidhaysaan, naga daaya. Hadda eegada aan idiin hoo dhammeeyo horta tan. Dabeetana eeg danta laleeya waxay tahay markii aad kici weydaan xilalkii laydinka xaaraantimeeyey, iminkana xadhig baa laydinku kicinaya, xadhiggaasaa laydin badinaya si aad Cabdiraxmaan ugu mucaaridaan. Wasiirkiisan madaxtooyada prime ministerka u dhigmaana tuu fahmi lahay waa taasoo intuu u yeedho wasiirka arrimaha gudaha iyo boliiska oran laayay war dee nimankan haddaan scholarshipka ka qadinay, war haddaanu xilalkii ka qadinay, war haddaan wax walba siinay, war haddaan hanugu kicinin oo xidhinina ka daaya xadhigga ayuu garan laayay. Mase og yahay bede caqligaa maskaxdaa ma ku jirtaa nimankani? Aniga sidaa warka ku hayaba ninkani NGO buu ka shaqeeyey, kana maarata xogayaha caloosha wanle caloosha caqligu kaga jiraana waaba zero, siyaasadba ma yaqaan. Waa ma halkaan ka leeyahay Garxajis haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, labadaa nin xilka ha laga qaado, Cabdiraxmaan pressureka ha lagu saaro. Labadaa nin caqabad bay Garxajis ku yihiin, waayo waa niman mufakera, waayo waa niman aan caqli lahayn, waayo waa nimanka lagu garaacayo Garxajis aan garanaynin halka lagu wado Cabdiraxmaan. Haddaba ninka Cabdiraxmaan daraynayow, war Cabdiraxmaan reerka kursigay saareen, way u dhinteen, sheefkay xabadda u dhigteen. War runta ha loo sheego, ha la yidhaho war reerkan aad xilkii ka qadisay, war xadhigganna ka daa, war reerkii baa lagugu diraya. Hadalkayga haddabaan soo noqda salaadiinta. Salaadiintii meeday Garxajis guddiday u ahayd? Maxaa u diiday inay Cabdiraxmaan daag fadhiisanayaan? Cabdiraxmaan oo reerkii waad xil tirtay, Cabdiraxmaan oo reerkii xadhig baa lagu hayaa, Cabdiraxmaan oo waddadii Oodweyne Hargeysa maxaad nooga qabanaysa, Cabdiraxmaan oo dastuurkan deegaanka gaara in Cigaal u sameeyey maxaad u furlaada? Maxaa loo waayey guddidii Garxajiso intaa u dabageli laayihiin? Ifan Cabdiraxmaan hadduu idiin qaban lahaa dee idinma qabanayo. Waxaa la diidaya in la yidhaha madaxweynihii reer buu noqday. Laakiin haddaad pressure saari weydaan Cabdiraxmaan, cidda pressureka saarasoo la shaqaynaya. War guddi gaaroo degdega ha la sameeyo. War guddidan guddi shaqo tagta bay ahayd. War guddidan waa laga caqli badiyey. Maxaa lagu yidhi markii kursiga Cabdiraxmaan fuulay? Yaa laydinku arkin oo Cabdiraxmaan lama odin inuu Garxajis yahaye, shanta meel ha u soo dhawaanin. Hore waa idinku sheegay. Qolada Daawuud buurta dheera maarta hoteelka laga furay, halkaasay madaxtooyada kasoo fiirsata. Cabdiraxmaan ma nabad qaba? Qolada Siciid Garxajis ee Habar Yunis lagu sheegayaana buurta waxay fuuraan munaaradaha masaajidada maaragtay Hodan Hills iyo New Hargeysa soo fuulaan, halkaas madaxtooyada ka soo eegaan shanta meel. Waayo waxaa laga dhaadhiciyey Cabdiraxmaan agtiisa haminina yaan laydin arkin inuu reer hebel yahay. Caqli ma lihidin, siyaasad ma fahmaysaan. Anuu saan idin galaa. War hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan iyo Garxajisba waa laga caqli badiyey. Cabdiraxmaanna Garxajis baa mucaarad ku noqonaya, in Garxajis xukuumaddiisa dundumiyaan baa la doonaya. War ha layska qabto xadhiggan Garxajis lagu haya, ha laga daayo. Waa si dadka loo kiciyo, waa si Garxajis loo kiciyo. Anugu run baan idiin sheegaya, munaafaqadaan aqaana, siday wax u dhigaan baan aqaanaa. Garxajis waxa loo xidhayaa waa inay Cabdiraxmaan ku kacaan, waayo markaad kici weydana dabeer noqoteen oo xilalkii laydinka xaaraantimeeyey oo aad tidhahdeen gabbaa naxay gabbaa saa samaysa, ayaa iminkana xadhig laydinku dara saad u kacdaan.
Warhoy, arrinkaa laga digtoonaado. Warhoy, Cabdiraxmaan ha lagala hadlo. Warhoy, Cabdiraxmaan ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.